Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha komishankaasi, weheliyaan agaasimaha guud, xubno ka mid a guddida komishankaasi iyo sidoo kale injineerada komishanka ayaa soo kormeeray dubahabeynta ballaadhan ee shirkadda Sompower ka wado xaafadda Xero Awre ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Sompower, waxaanu warbixin guud ka siiyey mas-uuliyiinta komishanka tamarta dib habeyntan ay wadaan.
Halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishanka Tamarta sida ay hawshaa noola fududeeyeen ee wax noola qabteen xagga mashaariicda. Markaan ku noqdo magaalada iminka iyo inta Komishanka Tamarta yimi, mashruuc lama fuliyo ilaa ogolaanshaha laga soo qaato Komishanka Tamarta, taas oo lagu hago buugga guideline-ka ee hagaha ah ee lagu talagalay mashaariicda iyo mustaqbalka dalka, sida loo habaynayo xadhkihiisa iyo leerarkiisa. Taa marka laga helo, isla markaana wax nagala qayb qaateen xagga fulintiisa oo injineer baa lasoo diray Komishanka Tamarta oo nagala shaqeeya fulinta mashruuca. Marka iminka halkan waxaan u joognaa gebagabadii mashruuca X8 oo iminka gabagabo ku jira, kaas oo dhammaan loo dhammaystiray waxyaabihii safety-ga ahaa ee looga baahnaa dabqaybinta amba distributionka magaalada.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kormeerkan ay ku soo marayeen dubahabaynta shirkadda Sompower ay ka wado xaafadda Xero Awr.
Ujeeddada aan maanta halkan u joogno waxaydan aan kormeer indhaindhayn shaqo ah ku samayno mashruuc socday oo dib u habeynta caasimadda Hargeysa, kana uu tijaabo ahaa, lagana bilaabay xaafadda Xero Awr oo gebagebo ku dhow. Waxaan ku faraxsanahay in sidii qorshihii aan ugu tala galnay shirkadda Sompower ay fulisay, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen injineerada commissionku hawshaasi oo aan ka wada shaqaynay, mashruuc guulaystayna noqday oo la distribution qurux badan ay ka sameeyeen, lana gaadhsiiyey guri walba feederkiisii oo safe ah, oo aan rajaynayno insha Allah in bulshaduna ay ka shaqayso guryaha dhexdoodii. Mashruucan oo ah mashruuc tijaabo ahaa, faa'iido badanna qaranka u leh, kana mid ah qorshaha qaranka ee dib u habeynta guud ahaan waddanka lagaga sameynayo, caasimaddan aanu ka bilownay, waanu mahad celinayaa.
Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda Sompower oo runtii ku dhiiratay oo aanan wax sahlan ahayn in ay pilot project ugu horreeyey laga bilaabo xaafadda Xero Awr, taasi oo ay iska kaashadeen injineerada shirkadda, qorshihii soo dejiyeen, komishinkana la eegay iyagoo ka hagaya buugga hagaha, taasi oo dabeetana ay isla jaan qaadeen. Maantana ay kormeer ku saabsanaa qaybtii koowaad oo dhammaystirantay, oo runtii ahayd wax aad iyo aad loogu farxo, mujtamaca iyo bulshadii Xero Awrna iyo guddidii xaafadduna ay ka mahadnaqeen. Markaasunbaa dadkeena ka badbaadayaan khatarta uu ku leeyahay networkii gaboobey laga saaro, la casriyeeyo, waxaa la gaari karaa hadafka loo baahan yahay.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Xero Awr.
Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa hawsha komishanku ay qabteen, qaybta Sompowerku ay qabteen ayaan aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay xaafaddii. Waxaananu leenahay ha ka caajisina, ha ka daalina, garabkiina nahay, hawsha sii wada, waananu idinku hambalyaynaynaa.